Taageerayaashana guuldarrooyinkii isdaba joogga waanu ka raaligelinaa. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii qalad oonu soo saxnay inaanu guulaha insha Allah ku adkayn.
Halka fariin yar baan uga marnaya saaxiibkay Martedi. Wuxuu yidhi sidii caadadahay kaloo guulisana. Alxamdulilaahi waan leeyahay, Ilaahay baa qadaray wax walba. Saaxiibay Tedi waxaan leeyahay kale caawan kaa guulisay saaxiib, hambalyadeedina waa lagaaga baahan yahay.
Si mugsanta inaanu aan maanta win garayno oo 3 point aan qaadano. The football is easy, walaa.
Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Gaashaan iyo Goodir. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa laba gool ku badisay. Haddaba qaar ka mid a ciyaartooyda iyo tababaraha kooxda Gaashaan ayaa dareenkooga la wadaagay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Haddaba berberkayga waxaa taagan kabtanka kooxda Gaashaan, Cabdikariin Guji. Bal ku soo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal saddexda dhibcood baad maanta qaadateen, bal dareenkaaga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horn Cable TV aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsannahay guusha aanu gaadhnay. Saddexdaa dhibcoodna muhiim bay noo ahaayeen. Waxaanu ka gaadhnay koox taariikh qadiimi naga dhaxayso, dhigayga Goodir. Waxaan leeyahay kooxdeeda insha Allah dhibcahaasi aad baan ugu faraxsannahay aanu gaadhnay, muhiimna way noo ahaayeen. Taageerayaashana guuldarrooyinkii isdaba joogga waanu ka raaligelinaa. Insha Allah waxaan rajaynaa wixii qalad oonu soo saxnay inaanu guulaha insha Allah ku adkayn.
Kusoo dhowow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kooxda Goodir baad ka qaadatay saddex dhibcood, bal dareenkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad dhan sugnaatay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin baan leeyahay. Waxaan la ciyaarnay dhigayaga Goodir, kooxda Goodir. Kooxda Goodir waa koox aad u facweyn runtii. Waxaan Ilaahay loogu mahadiyaa inaan Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Ka koox ahaaneed oo ciyaartoygaygu aad iyo aad u dadaalay caawa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Taageerayaashay garab taagan mar walbana aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay runtii dhaawacyo badan baa kolley jiray, laakiin waan ka soo laabanay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kooxda Goodir waxaan leeyahay aad baad u ciyaarteen, kubad fiican baa soo bandhigteen. Saaxiibka Jamaal waxaan leeyahay mar walba saaxiib kolley midkeenuma badin lahaan. Halka fariin yar baan uga marnaya saaxiibkay Martedi. Wuxuu yidhi sidii caadadahay kolley waan guulisana. Alxamdulilaahi waan leeyahay, Ilaahay baa qadaray wax walba. Saaxiibay Tedi waxaan leeyahay kolley caawan kaa guulisay saaxiib, hambalyadeedina waa lagaaga baahan yahay.
Hadda berberkayga waxaa taagan goolwadaha kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Saddex dhibcood baad ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Bal ku soo dhawow marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal dareenkaaga.
Waa mahadsanta walaal Abubakar, waan kugu mahad celinaya adiga TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV. Alxamdulilah, waxaan ciyaarnay kubad aad u qurux badan. Waxaan ciyaarnay derbiga caasimadda Goodir iyo Gaashaan. Waxayd kubad aad u qurux badan. Kooxda Goodirna kubad aad iyo aad iyo qurux badan bay nala ciyaartay, maasha Allah. Kooxda Gaashaana, maasha Allah, guushay raacday. Dee waa kaa walaal, waa ku dhawaa.
Waayahay, taageerayaasha fariinta u diraysaa maxay tahay? Sanadkii hore horyaalkaad u tartamaysaa, sidoo kale waxaad ku guuleysateen Champions League. Bal sanadkan iyo kaalmaha aad ku jirtaan sideedaad, bal taageerayaasha fariinta u diraysaa maxay tahay?
Kolley waad ka warhaysaa Abubakar, waxaa players jooga lama oran karo kaalintaasi ku jiraan muugsoonta, laakiinse waxaan oran karnaa waa qadar Alle iyo qoraal Allana halkaa ku sugannahay. Alxamdulillah, maantana qadarkii qoraalkii Allana wuxuuna siiyey muugsoonta inaanu aan maanta win garayno oo 3 point aan qaadano. The football is easy, walaa.
Dhawow marka koowaad Xamse, telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kooxda Goodir baad saddex dhibcood ka qaadateen, goolkii labaad baad dhaliseen, bal dareenkaaga.
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, dareenkayga aad iyo aad baan faraxsanahay, walow xaggan aan taaganay maanta aan ku faraxsanayn. Insha Allah dee guulo fara badan gaari doona insha Allah. Dee guushan waxay noo guul muhiim ah aan aad ugu baahnayn. Dee awood baan sheegnay, awood.
Waayahay, taageerayaasha kooxda Gaashaan fariinta xagga uga dirtaa maxay tahay?
Wallahi taageerayaasha dee annagu waxaan leenahay insha Allah dee Ilaahay dee wuu inagu asturi doonaa, idinku garabkiina nagu banayna, annaguna dadaalkayga dee xaqiri mayno inta xagga barbarka naga taagantihiin. Insha Allah dee waan dadaalnaa, idinku garabkiina naga noo banayna insha Allah.
Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.